Sheekh Maxamed Ismaaciil, ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka Bulsho. Waxaanu ku sugannahay xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Waxaanu joognaa aaskii marxuum Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Bal hadda tacsida aad u diraysa iyo kelmaddeed ka odhan lahayd, sheekh.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Axad weliba wuxuu beerto ayuu goostaa. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxaan uga markhaati kacaynaa nin beera dhaqday ma ahayn, nin daara dhistayna ma ahayn, nin maal iyo adduunyo ka tegayna ma ahayn. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi intii asaagii ay adduun dhaqanayeen, isagu wuxuu beeranayay ummad buu beeranayay, dad buu kasbanayay. Maanta inta timi iyo inta soo socota nimaan u ducaynayni ma jiro, nimaan weer u xidhnayna ma jiro. Wuxuu ahaa shakhsi deeqsi ku ah afkaartiisa iyo ra'yigiisa. Wuxuu ahaa shakhsi waanada iyo tilmaanta da'yarta u hagarbaxu ahaa. Wuxuu ahaa shakhsi markay maaweelo noqoto iyo haddii aan la yidhaahdo dhallinyarada tixgelintooda aad iyo aad ugu halsan buu ahaa. Wuxuu ahaa weedhiisa iyo tiraabtiisa iyo tixdiisuba miday ku habboonaayeen in baal dahaba lagu qoro, taariikhdaa sheegi doonta. Abwaan aad iyo aad u mug weyn buu ahaa. Abwaan cid allaaliya ciddii uu la rafiiqdaa inuu kelidii saaxiib la yahay uu ismoodi jiray buu ahaa. Abwaan weligii isagoo xanaaqsan aan la arkin buu ahaa. Abwaan cid walba da'yar iyo da'weyn raalligeliya buu ahaa. Abwaan ummad kasbaday buu ahaa. Taasaannu uga markhaati kacaynaa Ilaahay hortii oo aan mujaamalo naga ahayn. In badan baan la rafiiqay Maxamed Ibraahim. Waxaan u haystay inuu saaxiib dhaba ii yahay, si uu dadka kale oo dhanba u raalligeliyo ayuu ii raalligelin jiray oo igu ixtiraami jiray aqoontayda iyo diintayda. Nin culimmada jecel buu ahaa, nin codkarka jecel buu ahaa, nin cid kasta oo haddii alla yidhaahdo kaalin ummadda ku leh kaalintiisa ku qadariye buu ahaa. Nimaan hinaasi ahayn buu ahaayoo aan ku hinaasin abwaanada kale u hura oo in badan ku tiraaba waan ka tanaasulayaa, waan ka degayaa abwaannimada si aan ugu banneeyo jagada da'yarta soo baxaysa, si ay iyaguna ay golaha ula yimaadaan abwaannimadooda iyo aftahanimadooda iyo hibadooda. Nin aad iyo aad u qaaliya buu ahaa. Nin inta af Soomaali ku hadasho oo dhan ka geeriyooday buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay qowlka haabitka ah waafajiyo, inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, inuu Ilaahay qabriga uga dhigo rawdatan min riyaadi aljanna. Aad iyo aad baan u tacsiyeynayaa intii uu ka dhintay. Waxaan si gaara u tacsiyeynayaa saaxiibkii Cabdiqays ayaan si gaara u tacsiyeynayaa. Waxaan si gaara u tacsiyeynayaa Xasan Ganay oo aad iyo aad ay saaxiib u ahaayeen. Intii hal abuur ahayd oo dhan baan tacsiyeynayaa. Intii sugaantiisa aad u jeclayd oo dhan baan tacsiyeynayaa. Intuu saaxiib la ahaay oo dhan baan tacsiyeynayaa. Qabriga Allah u nuuro, ehelkiisa iyo qaraabadiisana sabir iyo yabaan Allaha ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.